Gobonimadu inay tahay barwaaqa oo da'ay, gobonimadu inay tahay galxareed leeyo doog diiwaanka geliyo ummad yahay garwaaqsada. Gobonimadu inay tahay barwaaqa oo da'ay, gobonimadu inay tahay galxareed leeyo doog diiwaanka geliyo ummad yahay garwaaqsada.
Inay oyda gobanimo ama nacabku gaylamo, inay oyda gobanimo ama nacabku gaylamo, garawaaharaatiyo inagoo gumooniyo dhaxal guuray inay tahay ummad yahay garwaaqsada. Inay oyda gobanimo ama nacabku gaylamo, inay oyda gobanimo ama nacabku gaylamo, garawaaharaatiyo inagoo gumooniyo dhaxal guuray inay tahay ummad yahay garwaaqsada.
Ruuxii garaadlihi gobanimo ma wiiqe, ruuxii garaadlihi gobanimo ma wiiqe, inaad godasho mooye weligaa hagaagixin, hagaagixin, weligaa, weligaa hagaagixin. Ruuxii garaadlihi gobanimo ma wiiqe, ruuxii garaadlihi gobanimo ma wiiqe, inaad godasho mooye weligaa hagaagixin, hagaagixin, weligaa, weligaa hagaagixin.
Doonistaadii calanyohow halgankiyo dadaalkii, doonistaadii calanyohow halgankiyo dadaalkii, dagaaladii gumaysiga markii fooda laystaray, dagaaladii gumaysiga markii fooda. Doonistaadii calanyohow halgankiyo dadaalkii, doonistaadii calan halgankiyo dadaalkii, dagaaladii gumaysiga markii laystaray, dagaaladii gumaysiga markii fooda laystaray.
Qabiillagadawoobiyo isku duubni waa timidi. Calanyahow daraada doonaniti, yahow daraada qof kastoo damiir leh, dewlnimada moolo dulnimo noolo dhimashuu ka doorbidaye.
Ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga.
Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo kuwii danyar bay ahaayeen, daacadiisu aaminay diiwaanka qarankay baaldahab ku leeyiin, baaldahab ku leeyiin. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo kuwii Ku leeyiin baaldahab ku leeyiin.
Waqtii durugsan taariikh dib inaanu milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooyi maanta daawada sidaa aanu daganahaye, sidaa aanu daganahaye, sidaa aanu daganahaye. Waqtii durugsan taariikh dib inaanu milicsado waxaan uga dan leeyahay dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooyi maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay.
Qalbi xumo ka daaya ayaa daawadaliye, qalbi xumo ayaa daawadaliye.
Soomaalay hay yahay,
Istaba qabo, istaba qabo, haisdiidine, istaba qabo. Qalbi xumo ka daaya ayaa daawadaliye, qalbi xumo ka daaya ayaa daawadaliye.
Soomaalay ummad yahay,
Istaba qabo, istaba qabo, haisdiidine, istaba qabo. Haisdiidine, Soomaalay, istaba qabo. Haisdiidine, Soomaalay, istaba qabo.
Maamuus yaa sharaf weyn mudneed waa maalmihii xurni. Maamuus yaa sharaf weyn mudneed waa maalmihii xurnimaado. Kiniya addoonsigu dalkan soo karkariyaana kacdoonkii waqooyiga ka dhacay bilowgii koowaad Ingiriisku waa tuu ku jabay kana cadhoodaana. Diyaarada markay soo kacshayaa ciidan kumandaasa korka tuuga guurtu uu lahay waa cadceed kulele kumanaan daraawiishahaa sayidkii ka hor keenay. Koryabari markuu kala maraa kawda kaga siiyey kala cararna cadowgii ku riday koofinow dilay gabayaduu ka tiriyaa ahay kuwa le taariikhe. Kadib Faarax oo maarna waa tuu la koowsaday aqoon-yahan kartiluhuu ahay kana dagaalaayay gumaysiga dalkii ku habsadee aan kornaga heesta. Sheekh Bashiirna waa tow u kacay gobonnimow kaano xertiisana ku soo kaagacshay ee kula jahaadaayay kitaabkii iyo sunnahow jeclaay inay korreeyaana. Asigaya raggii kalou halgamaay kullina guulaastay lama koobi karayo murtida kalama gaarsiina. 1960kii ay koobkii dhaliyaan. 1960kii ay koobkii dhaliyaan ayagaa kasbaday inaan kulyoon ku xusno taariikho xurnimadan ku naaloonaynow keenay sababkooda. Allahayow ka yeel kuwii jannada lagu karaameeye. Koonfurtana dagaaladii ka dhacay kow iyo laba maahan. Talyaanigii markuu soo kordhiyey kibirya daandaansi Shiikh Axmed kolkii uu lahay kaafirkaan diidno ka dagaalay Shiikh Xasan Barsane Koonge iyo Jowhar halyaayadii ka dhiidhiyey dulmiga ee ka kululaaday dadweynihii kacduumaa ammaan kuman malaayiina ku mudeestay kooxihii halgamay ee kartida yeeshay dhagax tuur ka qayb galay. Kolley lama ilaawaankii SYL-na ay kow ka tahay kuwa ku daariiqa ku darxaawa taakaya haween kaalintuu galay gebdhihii katiinada giday iyo koorihii dahabka lama koobi karayo murtida kalama gaadhsiin. 1960kii ay koobkii dhaliyaana xornimada ku naaloona keenay sababkooda. Allahayow ka yeel kuwii jannada lagu karaameeye. Kowda Luulya waa maalinta ay koonfurtu xurowday isticmaarkiinuu naga kacay ee kadabka loo gooyey calankaan lahaynana kormaray koodiina la siibaay. Waa habeenkii ay soo kulmeen koonfuri waqooyi ku dhawaaqnay midowgii Ilaah nagu karaameeyey qarannimadanaan kaamilnee koorka loo xidhayaa. Ilaahay markou naga korshaya aan ka soo gudubnay kadeedkow cadaawihiinna baday iyo kuleelkiisii dib u kabashadeennii annagoo kobacnay ee naaxnaay.
Waa runtiis.
Karti iyo hufnaan iyo aqoon, karti iyo hufnaan iyo awood, sharaf ku faanayno, sharaf ku faanayno, dowlad lagu kalsoonaa karoon kabid u baahnayn le ku filnaanay taynee annagu kaalma bixinayno. Ka xureynay Afrikaanka kale kuwii dul saarnaaye kulamada adduunyada ka dhaca kowdii nala yeesho qaramada madoobana ka nahay kaaba la xushmeeyo. Kaartaa naloo soo dejiyey nagula kala daajay hore noo kacshaa kuurka noo galay kuftin xoog lahaa nagu dhacdaya kala jab waayeel annagaana keennay oo aqliga kaasha kari weynay. Ku shukriga markii nagala rabay kibirtay Soomaali asaa kooxa kooxaysi iyo qalad la kuulkuulshaay. Ilaahayse waa kaamil iyo kii dulqaad badane haddaan toobad keenno ee sharciga lagu kalsoonaado kitaabkana ku dhaqanee cadliga isugu kaalmayno dowladnimadanaan kala dambayn kula shaqaynaa madaxdana karaamayno waa kaalin waajibihe oo aan kii iyo kaasaa la dhihin iyo kanaasaana. Kadib waxaa la helayaa midnimo lagu kalsoonaada. Afartaa kadii maasa iyo kelimadaydii afar kalena aan suu kormaro hadalkii oo kooban waxaan ku metelayaa murtida shacabka kiinaahe. Waqooyigu asaa shalay kasbaday kulantideennii kuna mahadsanaay maalintou calanka keenaaya ka hor Luuliyo Juunow xornimo kaamul u helaana. Ayagoo karaan inuu go'aa kali istaagaana kalgaciil walaalnimo ayaa keenay oo waday kama helin mudnaantou ka rabay koonfurtuu yimida kama helin mudnaan.
Maarmaane Hargeysoy markeennii haddaan calanka kuu kaano, walaalkaa waxaan nahay kashkaya laabta kugu haayo, kalgacaylna kuu qabo, si dhaba kaana hari waaye. Kasyamaan isdhafow ku dhacay kala jabkeenniiye kaarkiya xumaantiya dhibaatadiinna kala gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad dib uga kaaftoonto ee markaa kalsooniyo wanaag kooba la abuuro, iskaashiya midnimada ka wacan kala tagaani. Kowdaa luuliyay koonfur iyo waqooyi iyaad hoobow kulmisay, kowda luuliyay koonfur iyo waqooyiyaad kulmisay, kowda luuliyay. Hambalyo, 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 maalmaha xornimada Soomaaliyeed.
Kow waa mahadsan yihiin ciyaartoyda Hobolada Waa Beri. Weli kaalintii Hobolada Waa Beri ayaan ku jirnaa. Iminkana waxaan hortiina keenaynaa Maama Faadumo.
Haa. Waa idin salaamay. Waxaa caawa ay tahay bisha Julaay 1, 2019-ka. Sharafiya inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay joogaan madaxdii dalka. Ugu horrayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxdii dalka, jenaraaladii, guddoomiyihii xildhibaanada, guddoomiyaasha, nin walba xilka uu ku fadhiyo waxaan leeyahay halow halow haali halow, happy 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 day, happy holiday. Waxa weeye caawa waa habeenkeennii, waa habeenkii calanka, waa habeenkii quruxda. Caawa waa habeenkii guusha, waa guushii xorriyadda, hadafkaan lahayn iyo heeryadii gumaysiga horay aan u tuurnee labadu ay heshiiyaan oo calanka ay haleeleen ee nabad lagu habseeyo, adduunyaduna haybsheen. Maxaa ka qurux badan? Loo halow, loo halow. Halyayadii leegga, halyayadii leegga waa laba hilmaamaan, horteennay ka muuqdaan oo horaa waxaa loo yidhi kun ficiila cadaab kufrigii erine Somalay kulliga kulmiya la hele kadaba dhaay kadaba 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 kadaba. Waa habeenkii calanka, waa 1-dii Luulyo, waa 1-dii Luulyo. Annagu fanaaniinta haddaan naloo sabcin waxba nagama imaanayaane.
Waxaan raadinayey oo ayaamahaan oo dhan anu jiranaa waa Luulyo. Luulyo aawe?
Luulyo maadaama ay tahay wax aan la iloobi karin, waxaana codsiga wakhtiga oo naga dhacay awgeed waxaanu madaxda horteeda ku qaadanaynaa 5 daqiiqo oo keliya.
Waa mahadsantihiin.
5-taa daqiiqo oon ku
Ma idiin haayo, waa mahadsantihiin.
Luuli anaa idiin Waa kolkii calankeena koonka la taagay ka mid noqday adduunka kolkaan xorowna waa 1-da Luuliya laba iskaabtay.
Luuliya. Xornimaa laftiyo
farxad ku ciida kulanka farxadeenna kalsooni ku heeska calankaa naga keena kifaaxa caawa farxad ku ciida ka baaqan mayna, ka jiibsan mayna, ka joogi mayna. Waa 1-da Luulio laba iskaabtay kifaaxa caawa.
Okay, xornimaa laftiyo lixaad kuu kabtee calan laydha iyo dabayluhu lulaan luulyadii la suray cadowguna lumo libtii qarannimaa soo lixaadsatee Luulyo, Luulyo kaalay dhaha. Billah caleyk, Luulyo kaalay dhaha. Waddan laamiyada luulku daadsan yahay, lafta buurahana, lafta buurahana alle hada. Haddii waktiga 2da daqiiqa la siiyey masaaradaha Luuliya kaalay dhahayn.
Luuliya kaalay dhah. Waa mahadsantihiin. Waxaan jadwalka ku jirin idinma siinaayo. Iidhiga mikrofoonada fadlan, iidhiga mikrofoonada fadlan. Waa mahadsantihiin. Jadwalkaasaan ku dhaqmayay, jadwalkaasaan ku dhaqmaya, waxaan ku qornayn ha igu dirqinina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa nabadoon Bedel Jaamac si uu halkan uga soo jeediyo gobol ku saabsan midnimada. Soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، أثنى لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu dee ma tirin kara wixii la tirin karaye. Madaxweynaha iyo inta meesha fadhidaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, murtidan waxaa la yidhahdaa Soomaalay Maqan baa la yidhahdaa. Maansadan Soomaalay Maqal, Soomaalay maqal, meelaad joogtaba maansada aan tiriyo iyo murtideeda dhuuxa. Ummad magaclabaad tihiin, ummad muuqataad tihiin, muslim khaalisaad tihiin. Mabda fiican yeesho, dad yahow isma qabo. Magacaan lahaan jirnay horta maanta soo cesha. Madaxdeenna talisana mudanow Farmaajiyo Mursal iyo Khayraba yaynaan mucaaradin, meel waxnaan gaadhne. Dad qabyaalad mirataa waa mariid xanuunoo meel ku gaari mayne. Macaashkay lahayd iyo midhihiiba aragnaye, meel cidlaa ku tuuro. Muqdisho iyo Hargaysaba waa laba mataanaa, kala maarmi mahayaan. Ummad yahay midoobo, midigta isqabsado, iska moos cadowgo. Magacaan lahaan jirnay horta maanta soo cesha. Madaxdeenna talisana mudanoo Farmaajiyo Mursal iyo Khayrana yaynaan mucaaradin, meel waxnaan gaadhne. Afartaa madkeeyaye mid kale aan raaciyo. Dacawadii madoobayd ee Maxamed Siyaad Barre meel dheer ku soo xiraa laga furay mareegtii. Miciyihii libaaxiyo midabkiibay sidataa, mukulaal madowbay meeshaa ka tahayo. Midnimo la'aantiyo Soomaalida kala maqan jaaniskaa u soo maray maanta haysataayoo madaxayba naga guri. Mabda'eedu wuxuu yahay waa mooraduugo makaankay u socotaa. Muqdisho iyo Hargaysana waa laba mataano ah, kala maarmi mahayaan. Ummad yahay midoobo, midigta isqabsado oo cadowga iska mooso. Magacaan lahaan jirnay horta maanta soo cesha. Madaxdeenna talisana mudanoo Farmaajiyo Mursal iyo Khayraba yaynaan mucaaradin, meel waxanaan gaarne. Afartaa madkeeyaye mid kale waxaan idhi: ninna mulki uma laha xilku meerta weeye, ninna mulki uma laha xilku meerta weeye. Nin kastoo mas-uulahoo mawluhu uu siiyo meeshaa istaago mambarkaa fadhiistaba yaynaan mucaaradin, meel waxanaan gaadhne. Afartaa madkeeyaye mid kale aan raaciyo. Mudanow Farmaajow, madaxweynaheennow, nin loo maali jiraybaa mahmaah sameeyey, matal aan u qaatee macnaheeda ila garo. Wuxuu yidhi: walle magadow anaa ku mutoo maalis iyo qalis, muquuniyo iib midna kuma samin. Midhkaan uga dan leeyahan ka caddeeya meeshana. Mudanow Farmaajow, madaxweynaheennow, maalis iyo qalis, Muquniya iib maamul goboleed midna kuma saba. Waa masiibo qaranoo waa midiidin cadowgaa, hadba meel bay horsano, malabsi bay rabaanoo hadba meel u hoorsani. Markaad meel ka oodana meel kalay dalooshani. Federaalku waa maxay? Waa midho dhunkaaloon cunaheenna mari karin, midnimadeenna dhaawaca. Ma rabaan dadweynuhu magacooda soo ood, meel walba ka soo xidha, meel walba ka soo xidha. Mudanoo madaxdeenna talis Muqdisho iyo Hargeysana waa lama mataanoo kala maarmi mahayaan. Madaxdeenna talisana mudanoo Farmaajiyo Mursal iyo Khayrana yaynaan muxaaradin, meel waxaynan gaarine. Murtidaydaan soo xidho, nin meesha joogaa mikrofoonka haystee, ninka meesha joogaa mikrofoonka haystee, murtidaydaan soo xidho. Wuxuu yidhi: midnimadeenna guud iyo magacaynu leenahay ninka maanaxahayee Soomaali kala mara, kaa maxaad tidhaahdeen? Dadweynow, maxaad tidhi? Midnimadeenna guud iyo magacaynu leenahay ninka maanaxahayee Soomaali kala mara, Ilaahay masuubiyo ha u keena malagoo meel baas ka turdhaa. Muqdisho iyo Hargaysana waa laba mataanoo kala maarmi mahayaan. Ummad yahay midoobo, midigta isqabsada oo iska moose cadowgo, magacaan lahaa jirnay horta maanta soo cesha. Madaxdeenna talisana mudanoo Farmaajiyo Mursal iyo Khayrana yaynaan mucaaradin, meel waxaynan gaarine. Murti hadalku waa saas. Mikrofoonka laygu haystaayo waa badila.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Nabadoon Bedel Jaamac. Waxaan jeclahay markana inaan u yeeron soo dhaweeyo taariikhyahan Bashiir Axmed Cismaan. Bashiir waxa uu u soo joogay waayo badan. Waxaa laga yaabaa Bashiir Axmed Cismaan markaan dhahay naanesla'aana hore laga wada garan, waa Bashiir Kacaan. Soo dhawow, Bashiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo 59 guurada ka soo wareegtay xorriyadda, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee caawa isugu yimid fantasiyaha dabaaldegga xuska sanad guurada 59aad, waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ma doonayo wakhti badan inaan idinka lumiyo. Waxaan jeclahay wax yar oo taariikhdii SYL ah oo Ilaahay sabab uga dhigay inay xorriyadda maanta aan haysanno ayagu sabab u noqdaan, ayagoo naga aqoon yar, naga maal yar, naga tiro yar, naga ilbaxnimo yar, laakiin waxaa moodaysaa ayagu inay lahaayeen damiir wadaneed. Haddaba intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Ingiriisku waxa uu qabsaday dalalkii uu Talyaaniga gumaysan jiray sida Libiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaanu Ingiriiska markii hore haystay saddex qaybood oo dalka ka mid ah oo ah Soomaali Galbeed, Waqooyi Galbeed iyo NFD. Mataqaanaa 21-kii Novembar 1941-kii ayuu ku darsaday qaybtii koofureed. Intaas markay tahay, waxa ay dhalinyaradii SYL sameeyeen dadkii Soomaaliyeed isku soo bax, waxa ayna.